Mustafe Maxamuud Qodax, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warfidyeenada qaar kula hadlayey xarunta guud ee xisbigooda ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa walaac xoogan ka muujiyay habnidaameedka shaqo ee komishanka doorashooyinku ay u wadaan dardargelinta howlaha la xidhiidha qabashada doorashooyinka iyo sidoo kale hirgelinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi saatan.
Dhaliisha ha lahaato hadba xukuumadda timaadaa dee inay amendment samayso oo ay xeerarka iyo wixii dalkan u danahee doorashooyinka fududayn kara inay samayso iyadaa leh. Laakiin haddana komishinka caqliyadda laga raba eenu annaguna ka doonayna waxa weeye inay komishinka doorashooyinku ku xisaabtamaan inay yihiin hay'addii doorashooyinka qaranka ee dalkan doorasho gaadhsiin lahayd, qaban lahayd. Cid kalihi ma jirto cayimaadeeda. Isla markaana godololooyinka sharciya jira inay u bayaamiyaan dadka oo runtii aan wax badan ka ogeyn caqabadaha imika ay doorashooyinkii ay iyaga hortaagan, ha ahaadaan qaar sharci. Waxaynu ognahay imika inay guurtidu ku samaysay faragelin komishinka doorashooyinka qaranka hawshoodii. Dee nasiib darray noqonaysaa inaanu komishinkii mar qura ka hadal, iyada oo hay'ad aan uba xil saarayn doorashooyinka inay faragelisaa ay maanta saamayn badan oo taban oo runtii aan fiicnayn inay ku yeelatay nidaamkii dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waa guurtida. Waxay dadku arkayaan oo annagana noo muuqata inay guurtidii kaalin firfircoon oon laakiin wanaagsanayn inay ka ciyaarayso nidaamkii doorashooyinka ee dalka oo ka activesanba ka commisshinku siduu u muuqdo. Waxay ahayd komishinka doorashooyinka qaranka oo laga sugayey inay sheegaan, waanu ognahay inaanay ciidan haysanin, inaanay fulinta iyagu u madax bannaanayn inay go'aano adadag fuliyaan oonay executivekii dalkan ahayn, laakiin waxaa laga sugayaa inay sheegaan waxyaabaha caqabad ku ah ee doorashooyinkii ay u qaban kari leeyihiin. Ma xisbiyada mucaaradkaa wada, ma xukuumaddaa wada, ma waxa wada ma guurtida? Inay caddeeyaan ooy dadkan u caddeeyaan ooy hadlaan, afhayeen bay leeyihiin. Waxaa xusid mudan, aad aan u xusuusanahay komishinkii doorashooyinkii hore inay xilliyada sidan oo kale xasaasiga inay ay report ama public address ay samayn jireen oo dadka la hadli jireen bishiiba mar, wiigiiba mar, xaaladaha xasaasiga caynkaasi markay ama diiwaangelintii iyo wax markay jiraan inay dadka mar walba la hadli jireen oo wax u bayaamin jireen. Komishinkan dhaliilaha imaka aanu ku yaro durayna eenu hana ka sii badiyaan leenahay, hawada aanu u sheegayna waxa weeye inay wax ka bedelaan. Way aaminsan yihiin, uma bayaaminayaan dadka. Imanka waxaa soo baxbaxaysa inay diiwaangelintii uu madaxweynuhu dikreetada ku meelmariyey inaanay xilligeedii qabsoomahayn oo hadalla caynkaasaa jira. Dee waxaa laga filayay inay dadka u caddeeyaan waxa diiwaangelintii ay dib ugu dhacayso, ma sababo technical oo farsamaa oo aan cidina diidi karin dee wixii xagga Ilaahay ka yimaadee macquule la isla arkayo, ma caqabado kaga yimi baa xisbiyada mucaaradka oy ka shaqayn kari leeyihin, ma xukuumadday kaga timi? Ha u caddeeyaan dadka komishinka doorashooyinku iyo aamusine xisbiyada iyo dadka ay ka wakiilka yihiin, ha u caddeeyaan waxa hor taagan shaqadoodii. Oo
Mustafe Maxamuud Qodax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sii adkeeyey inka xisbihaan ay ka go'an tahay xilligan inay sii amba qaadaan wada shaqaynta ay la leeyihiin komishanka doorashooyinka tan iyo inta ay ka arkayaan sababo kala fikra in wada shaqayntoodu aanay sii socon karin.
Komishinka doorashooyinka weli maanaan lumin kalsoonidooda, weli waanu la shaqaynaynaa, taasaan caddaynaya. Weli waanu ku kalsoonahay, laakiin hadalladaas iyo ereyadaa dee aanu wax ku yara iftiiminaynaa. Runtii waxa weeyaan ha iftiimiyaan meelahan wax ka tabanayna eenu haddaan mucaaradka nahay wax ka yara aragno ha hagaajiyaan, laakiin ha ogaadaan samirku wuu nagu sii yaraanaya.
Dhanka kalena Mustafe Maxamuud Qodax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu dhaliilay isbeddelka degdega ee golaha deegaanka caasimaddu ay shaaciyeen ee lagu sameeyey waddooyinka ay maraan gaadiidka u kala dhex gooshaya caasimadda.
Ayaa muuqata xalay iyo waxa soo baxbaxaya warar ah in waddooyinkii haddana wax laga bedelay, inaanay sidii oo kale inay kala tashadeen oo dowladda hoosena ay dhinac u socoto, wasiirka arrimaha gudahuna dhinac. Runtii waxyaabaha noocaasi waxay muujinayaan tafaraaruqa iyo maamul xumada iyo kala daadsanaanta iyo wada socosho la'aanta xukuumaddeenna iyo madaxda qaranka xukuumadda Siilaanyo ayay muujinayaan. Waxaanu uga digaynaa inaanay jahawareerin muwaadiniinta.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.